بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Bwana County Commissioner, waxaad qabtay horta fursad fiican bay gaar nin Muslim oo ya county commissioner idii ah. Meesha uu degan yahay masjidka dadka ku tukada waxay dhahaan salaada subax markii la tukada masaajidka isagoo dhex fadhiyaa loogu tagaa ninkaas. Mheshimiwa Shidiye, Mheshimiwa Deqow, Mheshimiwa Majority Leader iyo MCAs iyo chief officers, culummada qiimaha faraha badan iyo odayaasha qiimaha xaafadda, hooyooyinkeenna, waxaan rabaa mahad weyn inaan u celiyo walaasheen Xalima Sacdiya oo maanta meeshan noogu yeertay, iyada oo weliba kaashanayso hooyooyinka kale, Maama Zahra iyo walaasheen Safiya Aadan. Anay idinkaa idii ducaynaa, khayrkaad ila doorateen. Sidii uu sheegaya Aamina, Maama Xaawa, Ustaad Xaawa, markay bilaabaysay Xafsa binti Siriin, waxay ahaayeen hooyooyin 80, 100 gaarayaan. Laba qolay ku jireen oo ka hor joogta kaniisadan weyn oo maaragtay Gamia Road. Alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, maanta taqriiban 2000 bay dhaafayaan egan isku daro hooyooyinka ka dhigtaan. Amin habeenay tag soo dirta, way soo wacday, waxay tiraa taariikh 20 iyo 21 mid xulo Gaaris ayaa lagaa rabaa. Waxaan dhahay taariikh 21 waan imaan, amarka waan qaatay, 21 waan imaan. Qof la leeyahay hanay taariikh 21 aniga madaxweynaha waddanka waan ka soconnaa duuna Ilaahay yidhaahdo. Anigoo dibadda joogaan la soo hadlay, waxaan dhahay maxaa tale taariikh 15 ma imaan kara idinkoo raalli ee weliba way iga ogolaada. Waad mahadsantihin inaa maanta imaada. Ana maanta magaalada wax kale ubu imaanin. Magaalada waxaan u imaaday xalfadan aan u imaaday oo gabdhahan qiimaha badan Al-Irshaad Al-Islaamiya markaskan ayaan u imaaday. Culimmadii magaalada wax ka maqan waa kuwa way fadhiyaan. Waxaan rabaa weli aan culummada magaalada u mahad celiyo. Haddii ayaka ahayn oo Sheekh Maxamed Cabdi u weyn yahay, xoolaha annaga meel aan ku bixina zakada annada ma jiri lahayn. Laakiin culammadan waa culamo ishabaysay, jaamacaday dhiseen. Khadiija gabdhihii ka soo baxeen ayaa hadda madaarista hooyooyinka wadaan. Maama Xaawo ay horseed u tahay. Hadda madaaris meeshan aan joogno xaafadan kudi bay anfici. Mid kaloo weyn ayaan hadda ka dhiseynaa Bula Bashaal, Bula Iftiin mid kalaa ka dhisan oo weyn. Layaabku waxaa weeyo, culammadana way maqlayaane, waxaan damacnay inaan odayaasha madaaris u dhisno. Qof haddaa wuxuu weydiiyey maxaa odayaasha raggi, odayaashii madaaris waa u keeni weyne. Ayakaana weliba fursad badan haystaan, quraac baa loo karini, ilmuhu ma qabeeyaan, qada ma kariyaan, qoryo ma doonaan, suuq ma aadaan, wakti badan ayay leeyihiin. Marka odayaasha laakiin mid ay ayakana ku fiican yihiin, kutubta laga dhiga masjidka kuddi tafsiirkay odayaasha dhegeystaan. Marka ayaka taa line bay ku jiraan. Culammadan weydiiyey meelaha tafsiirka laga dhigo oo masjidka odayaasha ayaa camiraan. Marka madarsadooda waa meeshaas. Marka gabadhan waa dadaashay, khayr baad noogu yeertay Xalima Sacdiya. Waxaan leenahay hor u soco. Xaafaddaan la hadlanay, xaafadda gabadhan iyo gabdhaha kale oo mashruucan sameeyeen Nasiib darro waaye haddii aad xaafaddan degan tahay oo gabadhaada ama hooyada ama walaasha ama xaaska ay madrasada ku jiraan oo diinta ay baranayn, qofkaasaa khasaaro jooga, soo ma? Madaaris kaloo faro badanaa jira. Sheekhaa fadhiya, sheekh muxuu ahaa? Away sheekh soo istaaginta. Sheekh Cabdullaahi isaga lama arko, culummada wareega, laakiin waa nin khatar ah. Sheekh Cabdullaahi waa culummada magaaladan aan zaid u sharfo, lama garanayo, waa jaamici. Marka insha Allah loo duceey sheekh, madarsa weyn buu hayaa. Sheekha anigoo xildhibaan ahayn aan bilaabay madrasada Munawar. Sheekh Munawar ma jooga? Waa fadhiya isagana. So culummada ku duwaad insha Allah, annagana garab baan idin nahay, garab baan idin nahay. Hooyada madaaristan kudi haweenka waxaa weeye Madrasatu Khadiija. Madrasatu Khadiija haddii la samaynin, Sheekh Ismaaciil iyo lama heleen, iyo jaamacadda Almustaqbal hadday ahayn, lama helayn gabdho maaragtay hooyooyinka wax sii baraan. Bulshada inta aad sheegteen, county commissioner ooma sheegay intan ani deeqdaa. Maanta madaxweynaha waddanka maanta wuxuu joogaa kaniisad, anigana xijaabaan dhex taagan. Intaas Aadan Bari deeqdaani aruurtan soo kaniisad maanta ma waadin, anigana xijaabaan dhex fadhiya. Intaasaa ku faani. Dhibka jira waxaa weeye dadka inay xoolahooda iyo jeebkooda inay u bixiyaan fii sabiilillaahi, diinta, xoolaha Ilaahay ku siiyey. Hadda ka hore Xasan Geli adaa ku dhahay, maanta waxaan mahmahan idiin sheegi oo nin bakhayl ah. Ninaa waxaa jiray wholesale weyn u lahaa Kenya waay. Jamcada markii la aado oo masaajidka loo kaco, khamiiskiisa jeebkan wuxuu gelini 50 shilin, 100 shilin. Jeebkan kalena wuxuu gelini ilaa 5000 oo maaragta kun kun oo uu ku soo qaday. Marka dadka masaakiinta masaajidyaha hor tuban iyo gacanta intuu gelini uu 100, 150 buu siin. Kuway maalin markaa gacantii kunka ka gashay, kuwa kun u dhiibay oo maskiin ah. Eegaas wuxuu ku yidhi, "Waryaa, lacagta soo celiyey, gacantaa meel xun gashee." Ilaahay oo barkaayo ku shiran lagugu soo celi. Wuxuu yidhi, "Waryaa, gacantaa meel xun iga gashee, kunkaa shilin soo celi." Anigana waxaan rabaa maanta inay midtoo liiga qaato inta wax fadhida meesha iyo inta i dhegaysanayso. Ilaahay intuu i siiyey, intii aan madaaris ama diin ama fii sabiilillah ku bixiyey, xoolahayga in yar hata kamay nusqaamin, way sii badanayaan. So haddaad meesha fadhido oo xoolahaada aad leedahay, haddaad maanta rashata aad siiso, way hoos bay u dhici. Aniga i dhegeyso si fiican, meeshaa ka soo bixisa ka badan Ilaahay ku siin. Lacagta marka lagu siiyo, sababaa lagu siinaya oo kakana loo siinin. Carruurta markii lagu siiyo, Ilaahay ku siiyo, sabab ayaa lagu siinaya. Xoolaha markii lagu siiyo, sababaa lagu siinaya. Dad kale baa ma laga jeceli. Caafimaadka markii lagu siiyo, sababaa lagu siinaya. Xoolihii uu ku siiyey waa inaad bar ku soo celiso. Hadduu 1 milyan ku siiyey, 450 ilaa 500 ama laba ama 200 ama 100 ku soo celi. Masaakiinta sii, daariista sii. Soo ani maanta waxaan u imaaday inta hadda lacag 1,300,000 ayaa la guray meeshan, soo ma? Lantan Majadego, sooma Lantan Majadego isagana wuxuu ku darsaday 500.
Marka afata waxaa leedahay 1,300,000. Away Xalim Sacdiya? Waxaa ku soo hartay 4,200,000, sooma? 4,200,000 Aadan Baraa ka taqaanaa 14 beri gudahooda. Afar anaa keeni. Ilaahay wuxuu siiyey saaxiibiin fara badan, rag badan oo muxsiniin ah oo caawa egii arkaan meeshan aan joogay dhahayiin, "War noo waran maanta Gaarisay ahayd." Hadda ka horaa niman afar 10 ninaan ugu yeeray meel hotel, qisara idii sheeg, 10 nin oo tujaariin ah yaa meel hotel ugu yeeray. Ninkii hotelka waxaan dhahay, "Qada fiican kari." Qadadii markay cuneen aan dhahay, masjidaan dhisaynay 20 milyan, nin kasta waxaan dhahay, "Oraa hebel, waxaan kuu qoray 2 milyan, adee hebel 5 milyan, adee hebel." Nimankii 20-kii milyan meesha ku bixiyeen, laakiin nina hadda ilaa hadda markaan wuxuu dhihi, "Qadadaa qada ka qaalisan adduunka ma arkin." Wuxuu le, "Waxaan cunay iyo wixii aan bixiyey," waxaan ku dhahay, "aakhiray kuu taallaa." Marka lacagtaas wiigan iyo wiigan dambaan kuu raadin, insha Allah. Bishii zakadaa hadda laga soo baxay, waqtigii zakada la bixinaayey. Haddii aan adoo intan soo dhistay, hadduu annagoo tol ay ku garab istaagi wayni, markaa macnaha maxaan ka nahay? Meesha maxaan fadhinaa? Soo gabadhaa may soo rafanin? Soo gabdhaheedna wax ma barayso? Waxaan rabnaa safarka dambe meeshan inaan imaano sidii Xafsa, sidii Umulxaawa, 700, 1000, 1500 hooyooyin inay ka dhigtaan meesha, insha Allah. Weliba waan kugu soo noqoni kuwa masaakiinta hoos hoos ah oo lacagta 2000 bixin karin, waan ka tashanaynaa, waan ka tashanaynaa. Nimanka walaalaha eega lacagta bixiyeen, idinkan meeshaad ka soo bixiseen, Ilaah khayr hani geliyo, Ilaah khayr hani geliyo. Siyaasiyiintan ayay noqonayn sidii ninkii labada jeeb lahaa. Haddaad rabto inaad siyaasiga iyo waxaad isku hagaagana, culummada garab istaag. Haddaad rabto waxaad inuu ku istaago, xoolahaada fii sabiilillahi ku bixi. Sadaqada wax badan ayay kaa reebaysaa. Marka Mama Xaawo, Ilaa khayra ku siiyo, Ruqiya, Xaliima, Xaliima Sacdiya, hooyooyinkan meesha fadhiyaan kudi, gabdhihiina xijaabka ha xirtaan, Qur-aanka bara. Waad og tihiin Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, ninkii gabar soo dhalo, soo koriyo, soo tacliimiyo, u guuriyo, annaka aniga waxaa lagu bishaariyey jannaa lagu bishaariyey. Gabdhihiina egay yar yihiin xijaabka ku bilaaba. Xijaabka ha ka xishoonina, diinta Islaamka ha ka xishoonina. Hadda baryahan Nairobi waxaana dhibeen dad qurbaha ka imaado, hoteelo fureen oo kalaaba iyo balaayo bilaabeen oo Soomaali ah. Culammada u weyn yahay Sheekh Umul iyo Sheekh Maxamed Cusmaan, shalay iyo daraad waa la fadhiyey sidaa dadka aan iskaga qaban lahayn. Marka wana county commissioner, maneno hii ya police station ya Buruburis, hata county commander anajua. Nataka tukae chini na ule mzee wetu ambaye ni mwenye ardhi, amekubali apatie nyinyi kidogo, yeye mubakisheni, tufanye maslaha. Hiyo mzee anajulikana, mimi natafuta yeye, tufanye maslaha na Deqo atajenga na CDF ama gavana wetu atajenga, ili hapa wamama wakuwe na usalama, wazee wakuwe na usalama wakienda misikiti. Abo haddii adi nimankan Qaadiriyaha no aniga kuwaas mar saan u dagaalayn, u dagaalayn, markii u dambeysay Mandheeraan isku dagaalnay, shir jaraa'id ay ugu qabteen. Nimanka niman culus waay. Nimankaas anoo ka furaya masaajid kolla waa la socotiin Mandheera oo rooba u dhise yaane masaajidka nimanka hana looga ilaaliyo. Nimankaas iyo nimanka loo takfiir magaaladan culamada wax fadhiya waa ka fiijine. Marka adisaa yeelada gara nimankaas iyo masaajidkooda meeshaa ka fiiji. Ana garab baan kuu yahay. Qofa wuxuu ku leeyahay Intaad weli Ilaahay gaarin, Sheekh hebel sii mar, Sheekh hebel sii mar. Nin siyaasi ah oo Soomaali ah yaa dhalo yimaado, wuxuu yidhi doorashadii hore adduunka waa la yaab. Wuxuu dhahay quraafi, waxay ii keenay mid quraafi ah. Waxay dhaheen wax buu ku samayn doorashadan 100% waad heli, waxaas ku mashquulinin. Hadda ninka wuu dhacaye. Ergoo sheekada dhamay waxaan ku dhahay, war adiga maxaa kugu dhacay? Allah subxaanahu wa tacaala sakda dambe habeenkii markii la joogo iyo wuxuu dhihi, yaa soo jooda, yaa soo kacay, yaa gacmaha kor u taagi, yaa wax i weydiisani, yaan la hadlaa, yuu Ilaahay leeyahay. Adigana mid saadoo kale oo jaafu badan oo hadda muusoo adaa ka fiican muusoo qabaysanin yaa kuleeyahay wax baa kuu samayn, waa soo geli. Haddaa waxaa laga hadlay Sheekh Ismaaciil, waxa uga hadlay gabdhahan ismaaciil dhegeysta. Maroro ha aadina. Waxaa la sheegay gabdhaha reer Gaaris markay masiiraan Maroro ay aadaan. Maroro nin muunyo oo ur badan waxba kuma qabanayo. Gabdhaheenna waxa xijaabka magaaladan waa arag. Hadda Sheekh Jamaludiin baa jooga magaalada wigan, soo ma ogidin? Imaamka Jamia Mosque waa masjidka ay 10,000 oo qof ay ku tukadaan. Nin wadaad Soomaali oo caan oo adduunkan joogo oo magaaladan imaanin ma jiro. Culimadeena waa kuwan. Jidka kamay soo dhumin inay magaalo diini tahay oo magaalo fiican tahay oo magaalo muslimiinta tiirka islaamka uu taagan yahay. Soomaali meel ay jiraan ba way ogyihiin. Marka waan igu soo dhedheereeyey gabadhaa garab hama noqo. Markaan lacagta dhamaynana baasna waan keenaynaa, baasna waa la dooni. Haddii rabaa Ruto waa laga soo qaado, haddii rabaa annaga madaxda aan ganto. Arrinka biyahana waa siduu sheegay county commissioner. Xildhibaanintan laga soo doortay meeshan iyo ani ee madaxweynaha la hadalnay, wasiirka biyuhu nagu xiray, guddi baa la soo diray. Waxaan ogaanay baahida biyaha magaaladan inay labada dowladood isla qabtaan ma ogiye inay dowladda hoose keli ay xallin karin. Guddigu wuu imaaday. Intuu madaxweynaha imaanin ayaan rabnaa inaan isagana meel ka gaarno, insha Allah. Nin ba hadda aboo wuxuu dhahay cowliyaha dowladda kuma jiro. Aboo, adi maxaa kugu dhacay? Kanal Cawaale soo cowliyahan moo? Ninka CEO NDMA yuu yahay? Ambassador Maxbuub yuu yahay? Soo reer Afgaar moo? Soo dowladda chairmanka ugu weyn oo weynkaan oo lacagta equalization fund u weyn soo asaga moo? Doctor Cabey yuu yahay? Ninka noogu, wiilka noogu qiimo badan, aniga weliba dadka Soomaalida, ninka noogu qiimo badan oo haddii la taabto aan xafiiskeyga dagaal ka bilaabo, ninka weyn isbitaalka u weyn Kenyatta National Hospital, Kenyatta University Hospital yuu yahay? Doctor Axmed Soomo. Weliba oo qiimada markii la taabto waa laisii kordhin, laakiin waxaan gaal masalaan istaagtiin ininkoo war haynin aad daadinaysiin, joojiya. Dowladdan Ogaadeen iyo Soomaali way ka buuxdaa. Soomaali Ogaadeen kelimo, Soomaali baa dowladda ka buuxdaa. Waxaasay nimankii ninka number two-ga waddanka wuxuu u dagaalami waa annaka waay. Maantana xoogaa xir waan inaan taabta rabaa, iga raalli taa. Nin waxaa jira baryahan Soomaalida uun meeshuu istaago oo Soomaali sheegaya, laakiin waxa weye war ma hayo. Soomaali waa qaran. Soomaali Itoobiya bay degtaa, Soomaaliya bay degtaa, Kenya bay degtaa, meel kastay daadsan tahay. New York aan arkaya wiil macawiis qabo oo socdo shalay. Ugu dambeyn waxaan rabaa Xaliima Sacdiya, nin aan saaxiibna oo khayr leh oo nadiife iyo aabba kuwe Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim iyo ninkaas Aamiin iyo dhagaxa xaaskaa u tahay Iyo odayaashan meesha fadhiyaan aday ku imaadeen waxu guddi annaka idil waan ku sharafnay, khayr waad noogu yeertay. Ilaahay ha ku sharfo. Ilaahay dadkan hooyooyinkan fadhiyaan Ilaahay ha sharfo. Waa idiin duceynay. Tiirka Islaamka hor u qaada, habeen kasta Ilaahay barya. Markaad socotiin, haddii wax kale aad ilowdiin, astaqfirullah waatuubu ilayk, astaqfirullah waatuubu ilayk badiya. Mataa mayni dhibi ha ilaa suuq ujeedin. Ha gabdhihiinana la hadla, kufsigana joojiya ama maxaawa ka hadla. Culummada waa ina kufsiga ka hadashiin, culummada waa inaad ka hadashiin drugska, culummada waa inaad ka hadashiin qabiilka, culummada waa inaad ka hadashiin waxa bulshada dhibi. Haddana doorasho laguma jiro. U sheega dadka, doorasho 3 sanaa ka dhiman. Ninkii wax rabo, ummadda ha wareerinin, ummadda ha wareerinin. Xildhibaaniinta la doortay waa inay shaqeeyaan, governor waa inuu shaqeeyo, wasiirka waa inuu shaqeeyo, dowladda Ruto waa inay shaqayso. Markuu Ilaahayna gaarsiiyo, kii nool wuu tashan. Hadda yaa dabeel yaa lagu kicinina iyo durbaan diida, ha diida. Siyaasiyiinta waxaa weeye waa shaqadooda. 2 sanaa laga joogaa la doortay, goormo haddana uu durbaan kala tumi? MCA waa inuu shaqeeyo. Weliba Xasan Gelle, waxaa adi aawada naga jooji, naga jooji. Dadkanayto waa loo shaqa. Xasan Gelle reer Gurufa inoo shaqeysa waay. Baraki inoo shaqeysa waay. Baraki u shaqee, Deeqow dadka u shaqee, ani dadkaa u shaqayni, chief officers dadka u shaqeeya. Doorasho kow ma joogto Kenya, nin kastaa wuu tartamaya, waddooyin bay rabaan, madaaris in la dhiso. Intii 2,000 ayna siiyaan, hadda yaa nagu bilaabin. Anaa taagan, anaa socdaa, anaa inuu gaari mu ogi annaga inaan gaaraynana. Doorashadii hore iyo hadda intaan joogno amse qofaa naga tagtay. Marka intaasaa ku dhameen. Soo dhawaada, waad fiicantihiin, wabillahi towfiiq.